Ilbidhiqsiyo ayay ku qaadataa inuu idinkaga qosliyo xaalad kastood ku jirtaan. Waa hiboole si joogto ah muuqaallo gaagaaban idinku maaweeliya. Sooraan dabadiina waa shaqsiga keliya ee intaanu hadlinba aragtidiisu kaa qoslinayso. Inuu idin maaweeliyo ayuunbaad ku barateene, waxaa jira qisooyin tiro badan oo noloshiisa ku duugan, sida qisada jacaylka isaga iyo inantii iskuulka oo dhan layskaga yaqaanay, balse ilaa maanta aanu garanayn meelay dunida kaga dambaysay, nolol iyo geeri midna, iyo sidoo kale inuu ilaa hadda la nool yahay jacaylka gabadh xiriir kala dhexeeya muddo sannado ah. Qisooyinka kale noloshiisa ku duugan waxaa ka mid ah mahadhooyinka safarkii bariga, badaha ilaa saxaraha iyo bacaadka, xeradii magafaha, maalmo uu iskaga kala gooshay cidhif ilaa cidhif, qaarad to qaarad. Waxaan ka sameeyey dhugmatariga Waa Kuma, oo aanu noloshiisa bilow ilaa dhammaad gambe ka reebin, jab iyo guulba. Horta waa kuma isagu?
وفيه شفاء قلبي وفيه تراجعي.
والتسليم وأزكى تحياتي على خير خلق الله ولا أجمع،
خير خلق الله
ولا أجمع على خير.
Abti Dayaxo, aad baad u mahadsan tahay. Magacaygoo saddexan waa Daawud Maxamed Cabdilaahi, waana ku dhowahay barnaamijkaaga.
Halkuu ku dhashay?
Waxaan ku dhashay Burco, gobolka Togdheer ama gobolka ragga. Ma ahayn, ma ahayn, gobolka Togdheer baan ku dhashay, weliba gaar ahaan xaafadda Hodan Qeylo. Ma kala taqaanaa Burco? Haa, xaafadda Hodan Qeylo ku dhashay. Aniga da'dayda rasmiga waxa weeye waa 25 sanadkan. Haa, sanadkan soo socdaan 26 gelaya. Abti, waa O minus, O minus.
Dugsi qur-aankii, calashaan malcaamadii ugu horreysay ee uu ka bilaabay qur-aanka ma xasuustaa? Halkaysii ku taallay?
Haa, waan xasuustaayo. Waxay ahayd kolley Burco may ahayn, laakiin waxay ahayd meel la yidhaahdo Yurobay ahayd oo la odhan jiray malcaamadda Dhuxusha. Waana meeshii ugu horreeyey, haa, waana meeshii ugu horreeyey aan ka bilaabay qur-aanka, dhigista qur-aanka, haa.
Iskuulkee ayuu ahaa kii ugu horreeyey waxbarashadiisa la geeyey?
Iskuulkii ugu horreeyey, haa, Burcaan ka galay, wuxuuna ahaa Cabdalla Nuuri.
Waxaan weydiiyey, markaad ardayga iskuulka ahayd, weli inan gabadh intaad warqad jacayl u qortay ma u dhiibtay, kadibna ma ku fashilisay ama ma lagu ogaaday? Laakiin waxaanu dhex gallayba qisadan jacayl ee cajiibka ah, waana jacaylkii ugu horreeyey ee Daa'uud ku dhacay.
Wallaahi abti Dayaxow, xagga jacaylka qofaan intaan u bandhigtay ama gabadhaan jeclaado igu fashilisay ma jirto. Xagga jacaylkana aad baan ugu fiicnaa, laakiin ma jirto inan weli intaan jacayl u bandhigtay intay fashilisay ama iskuulka layga wada ogaaday, ma jirto. Laakiin waxaa jirta gabadhaan isjeclayn oo iskuulka wada ogaaday oo jacaylkayga wada ogaaday oo inaan isla baxno had iyo jeer nusaacadoo kale israacno, marka xiisadu maqanta oo kale inaanu fasalada aan isku soo booqanno, ama hadda iyadu xiisad ka maqan tahay inay fasalkayga soo booqato, ay tidhaahdo ardaygaasaan u baahanahay, oo markuu macallinku weydiiyo yidhaah ay odhan jirtay oo walaalkay. Marka jacaylo noocaasoo kale ama soo marnay, laakiin Ilaahay ma badin, gabadhaan jacayl u bandhigtay oo i fashalisay ma jirto. Haa, maya abti, annagu horta Dayaxow, xagga warqadda annagu ismaanu dhiibi jirinba, laakiin waxaanu lahayn, xaqiiq markaan ka hadlo, waa inantii ugu horreysay aan jeclaaday baan odhan karaa. Iskuulkayga high school markaan noqday, waa jacaylkayga wuxuu kasoo bilowmay 7 baan odhan karaa, markaan fasalka 7 ahaa ilaa iyo intaanu ka gaadhaynay form 3, inantaa waan isla soconnay. Marka inantaa heer waxaanu gaadhnay halkii dadku warqadaha isu qoraan, waxaanu gaadhnay inaanu annagu buug isu qorno. Markaa buug baanu soo iibinay. Buuggaas wuxuu ahaa buugaagtii la odhan jiray boqolayaasha. Markaa buuggaa waxaa jirtay in iyaduna maalin qaadan jirtay, aniguna maalin qaadan jiray. Marka iyaduna maalintaa ay qaadato waxay kusoo qori jirtay wax walba oo ay dareemayso, waxyaabaha ay kusoo kordhay, waxyaabaha igu jeclaatay, waxyaabaha aan sameeyey, waxyaabaha aan.
Iska ilaaliyo. Kabacdi maalinta dambe ii keeni jirtay. Waxa weeye aniguna sidaasoo kale aan ugu soo qori jiray waxyaabaha kasta ee igu soo kordha, waxyaabaha aan uga digayo, waxa weeye ragga damacsan inay iyada la sheekaystaan, waxyaabaha hinaasaha. Waayo buuggaa waxaa nagu kalifi jiray, waxaa jirtay beryaha anagu jacaylka jilaynay ama aan inanta si reality u jeclaa, may jirin waxaan moobilada la yidhaahdo, dhalinyarta qaliil bay ku ahaayeen. Marka waxyaabahaasaa nagu kalifi jiray inaan buugga maalinba qof soo hayo. Marka maalintaa aan la seexa, anigu aan la seexdo, aan la hurdo tago, buugga wuxuu ii ahaa buug aan waxa weeye casharada xiisadda iskuulka aan kusoo dhigto buug iiga qiimo badan buu ahaa. Waayo halkan habeenkii la dooni jiray inaan xiisadaha iskuulka akhriyo ma akhriyi jirin, laakiin waxaan akhriyi jiray buugga wixii allaale ilaa iyo bilow ilaa dhammaad baan akhrin jiray. Kabacdi habeenkaa jawaabtaan bixin jiray. Subaxii markaan iskuulka tago nus saacadoo kalean isu iman jiray, meel baan ka wada nusaacayn jirnay, iyadaa buugga iga qaadan jirtay. Marka waxaan odhan karaa jacaylkaas wuxuu ahaa jacayl aan aada iyo aad ugu soo dhibtooday, walow intii dambe na kala geeyey oo iskuulku na wada ogaaday, oo markii dambe aanu kala hadhnay oo noqday jacayl aan lagu guuleysan. Ardaydii ayaa waxaweye na kala geysay oo heerka inaanu kala taagnaano na kala geysay. Sidaasoo ay tahay, macallimiintu waxay ogaadeen ma jirto, laakiin waxay ahaayeen ardayda dadka na kala geeyey. Diradiraalihu ardaydu ahaa, maadaama waxa weeye aan asxaab ahaa lahaa, iyaduna asxaab lahayd. Dadkiibaa waxa weeye iyadana sifo khaldan u gudbin jiray oo odhan jiray Daawud xidhiir buu leeyahay iyo halkan buu gabadh la istaagay. Iyaduna saasoo kale ay xidhiir asxaab u lahaydoo dumar baa ku odhan jiray Daawud halkan buu xidhiir la istaagay. Anna iyada waxa weeye saasoo kalea ribood khaldan laiga gudbin jiray, sidaasoo sababtay inaanu inantii kala tagno ama aanu waxa weeye aanu xidhiirkeygu xidhiir sii jiro ama guur ku dambeeya aanu noqon.
Hadda war ma ka haya inantaas ay cadhada ku kala tageen oo dib isku cafiyeen?
Markaanu kala tagnay dib isumaanu arkin.
Ilaa hadda inta dib isma
Ilaa hadda dib isumaanu arkin, meel ay ku sugan tahayna ma aqaano.
Caawa ama barnaamijkan haddii fursadda aan ka faa'iidaysano, maxaad u gudbin lahayd haddiina daawanayso kale?
Wallaahi waxaan u gudbiyo ma jirto oo jacaylkaan u hayn jiray ama jacaylka iyadu ii hayn jirtay ma jiro. Saan anigu u ogsoonahay in aanan jeclayn oo maanta wax jacayla inanta aanu hayn, ayaan iyadana ugu ogsoonahay inaana maanta wax jacayla ii hayn, oo aan ogahay inay nolosheedii hore u socotay. Meelay ku dambaysaba anuu ma ogi, laakiin waxaan ogahay maanta inay qof booskaygii u buuxiyey inay heshay baan ogahay. Aniguna iyaduna waxaan ogahay inay og tahay qof iyada booskeedii ii buuxiyey inaan helay. Marka waxaan u gudbinayaa keliya, waxaan leeyahay walaashay, wakti dhalinyaranimadana xilli wakti ka fiican oo bini-aadanka soo maraa ma jiro. Waxaan leeyahay kolley dhalinyaronimo xilliga ugu fiicnaa bayn soo wada qaadanay. Ilaahay meeshaad joogtaba waxa weeye sharaf iyo karaamo iyo qof nolosha kula fahmaa ha kuu sahlo. Aniguna sidoo kale waa iskugu ducaynayaa. Dee kolley meelaad joogtana ma aqaanay, haddaad dhimatayna Ilaahay ha kuu naxariisto. Intaasun baan u gudbinayaa.
Wax kaleba intaanan sii weydiin ayaan su'aalay si aad u ogaataan. Horta abti, dherarkaagu waa imisa?
Abti, haddaan maanta ku idhaahdo dherarkayga qiyaas, Dayaxow, intaad ku qiyaasi lahayd?
Abti, anigu waxaan ku qiyaasi lahaa mitriyo adigu 1.5.
Mitir iyo 50 soo ma aha?
Ha.
Abti, horta anu mitirkaa ma ihi, kolley dadka aadka u gaaban na ma ihi. Skimos horta waa ka badbaaday, alxamdulilah. Dhe abtigaa skimos ka badbaaday. Abti, anigu waxaan ahay mitir iyo 64 baan ahay. Mitir iyo 164 baan ahay, abti.
Cabsi badan ma jirta?
Cabsi badan ma jirto. Waxoogaa waan kusoo shacbaxay oo waa caanuun baan gaabnida ku noqday mooyaane. Maalmo dhexdaas anigu reactionka face inteedaa hore un baan reaction kasoo dhigi jiray, laakiin maalmo dhexdaas oo aan slow motion iyo aan istaagay unbay dadku daba qaadeene. Nin aada u gaaban oo la odhan karo waa saa'id buu u gaaban yahay maaha, laakiin Waa iska 1 mitir iyo 64 baan ahay. Normal.
Anoo la sii kaftamaya ayaan u sii raaciyey, gaabnaantaadu ma hiddaa mise waa qadar adiga kugu keliya?
Mayaabti, hidda weeye, hidda weeyo. Gaabnaanta waxaan ka raacay baan odhan karaa aabbahay baan ka raacay. Waana ku caanamaalo. Maanta waxaan ogahay inaan dad badan ka nasiib badanahay, waayo waxa weeye anigu jiilkii kacaba ninka la kacaanahay. Waxa weeye dumarkana ta ugu wanaagsan ninka kala baxaanahay.
Gaabnaantiisa iyo ciyaala iskuulku markay soo rawaxaan maxaa kala haystay? Weli iyagoo ciyaal u haystay ma dileen?
Wallahi abtiyo, anigu xagga iskuulka horta dhib kalamaan kulmin, oo waxaan iska ahaa nin kole nin walaalo badan la dhashay, oo dee annagu waxaan walaalnahay 84 caruuraan wada walaalnahay.
Maasha Allah.
84-kaa caruura waxaanu nahay ragga waxaanu nahay baan u malaynayaa 52 ayaanu nahay baan u malaynayaa raggoo keliya, inta kalena waa dumar. Markaa kolley anigu nin yaraantiisa dhib ka soo maray maihiye, weliba waxaan iska ahaa nin aada u dagaal badan, aada u dabeecad xun baan iska ahaa. Waxyaabaha gardarrada ama waxyaabaha kibirkana ma qaadan jirin. Marka weli ma arkin qof igu cawaandiyooda ama qof baadi weydiiya ama qof yacni kibir ila yimaado, oo annagaa dee raxan ahayn oo nala ka baqi jiray.
Waxa uu ii sheegay Burco siduu uga tegey ee uu qurbo joog reer Ingiriisa ku noqday. Waxaan jibaxnay maalmihii lugta, saxaraha, harraadka, bacaadka, magafaha iyo kii badweynta biyaha dhawaaqa cabsida leh iskugu jawaab celiya.
Wallahi abti, waxaa jira kolley qof safar soo galay oo weliba safaradu kala wanaagsane. De qof Libiya soo galay oo safar Libiya soo galay oo qurbaha soo hamiyey inuu yimaado, kolley xanuun buu soo marayaa. Kolley anigu safarkayga wuxuu igu qaatay inaan ku imaado qurbaha ama Yurub aan ku imaado one year buu igu qaatay. Anigu waxaa jirta dee saddex badood baan soo marayo. Baddaa Boosaasaan soo maray, oo ta Yaman baan soo maray, oo ta Suudaan baan soo maray. Saddexdaa badoodna waxay igu kalifayay berigii hore dadku waxay mari jireen Addis Ababay mari jireen oo halkaasay Suudaan ka geli jireenoo Suudaan to Liibiyana gaariyaal baa lagu tegi jiray. Laakiin berigii Cabdi Iley qabsaday Etoobiya way isxidhayo, cidi kamay safri jirin. Markaa dhalinyartan waqooyi ilaa dhalinyartan kale ee waxa weeye koonfur waxay mari jireen Boosaaso ilaa to Yaman ayaa doon iyo ilaa ka doon lagu kala gooshi jiray. Bad baana udhaxaysa Yaman iyo Suudaanna, bad baa udhaxaysa Boosaaso iyo Yaman, bad baa udhaxaysa. Marka anigu waxaan ahay kolley nin saddex badood baan soo maray baan ahayo. Kolley dhibaato dadkii Addis Ababa marayey dhibaato aanay marin baan anigu markaa maray, alxamdulilah. Laakiin safarkaygu alxaasil wuxuu igu qaatay one year buu igu qaatay.
Waxaan sii su'aalay tahriibta maanta iyo tahriibtii doorkiisii maxay ku kala duwan yihiin?
Abtiyo, wallaahi safarba safarkuu ka dambeeyey uu ka xumaa. Kolley safarba safarku ka dambeeyey uu ka lacag badnaa, uu ka xumaa, uu ka dhibaato badnaa. Anigu waxaan hubaa safarkii annagu aanu soo baxaynay inuu maanta yahay safarkii ugu fiicnaa, waayo maanta Libiya way isxidhay oo dadku sidii hore ay usoo geli jireen uma soo gelayaan. Lacagtuna sidii hore ee intay ahayd ma aha, oo maanta dad baa laleeyahay saddex jeer baa la kala iibsaday, oo inta mar 9,000 laga qaaday ayaa haddana qaar kaloo magafayaala isu dhiibeen. Marka anigu waxaan odhan karaa maanta iyo shalay markaan anigu ka imanayay farqi weyn baa udhexeeya, hadday tahay xagga lacagta iyo hadday tahay xagga dhibaatadaba. Laba farqiyo waaweyn weeye oo xagga dhibaatada iyo xagga lacagtaba. Marka maanta Libiya way isxidhay, laakiin shalay toole safarba safarkuu ka horreeyey ka raaxo badan oo ka lacag yar, safarba safarku ka dambeeyeyna ka dhibaato badan oo ka lacag badan.
Daa'uud weligii gabadh ma khiyaamay ama jacayl ma kaga baxay?
Yes, waa odhan karaa abti, in badan weliba.
Cafis ma weydiisanaya gabdhaha uu qalbiyada ka soo jebiyey?
Haa wallah, xaqiiq cafis ayaan weydiisanayaa, ama dalkii ha joogaan ama dabadda ha joogaane. Kolley ninka dhalinyartaana markuu waxa weeye 20 jir ama da'daa dhalinyartaa yahay.
Waxa weye waxyaabo badan oo mestiga uu samaynaya, khalad uu samaynaya, dumarkuna intaa inteeda unbay samaynaya. Laakiin in allaala intii aan waxa weeye muuqeyga iyo magacayga garanaysa ee dumara ee xidhiidh shukaansigana dhex maray ama reality ii jeclaaday, cafis baan halkan ka weydiisanayaa if iyo aakhiraba.
Isaga sama looga baxay ama ma lagu daadiyey?
May abti, xaqiiq baan ka hadlayaa, wax jacayloo laygaga baxay ma jirto.
Daawud Burcaawe sidee bay isku yihiin arrimaha jacaylka? Ma nin nugul baah mise ma dirgaxdaba?
Abti, nin horta wadka ka baqana ma ihi. Nin dhibaatooyinka iyo marxaladuhu soo maray ee tahriibta nin ka baqana ma ihi. Laakiin waxaa iigu darnayd markaan gabadh jeclaaday. Waxaa jacaylka la yidhahdana, abti, waan isku daranayo. Ninka ragga horta dhibaato kasta wuu adkaysanaya, hadday dagaal tahay iyo hadday silic tahay iyo hadday gaajo tahay, intaba wuu adkaysanaya. Laakiin anigu waxaan hayn ragga caloosha jilicsan ee markuu jacayl ku dhaco nacaska noqdaan ahay. Marka aniga waxay igu darnayd markuu jacayl ku dhacay aan dad iyo duunyaba ka baxayba. Marka abti, wallahi waxaan odhan karaa waqtiga igu darnayd waa waqtigu jacayl ku dhacay ee aan dad iyo duunyaba ka baxay. Dee xalaalankaasaabuu hayaabee.
Ilaa intaan joogno.
Haddadaan joognu yahayaa. Markaa kolley waa jacayl aan odhan karno. Anigu waxaa keliya iga adag waa jacaylka, waxa kale uma jicin jaro. Hadday wax walba noqoto, silic, gaajo, lacag la'aan, dagaal, wax kale uma jicin jaro. Wax kale waxaan ogahay inaan nin rag ahayoo aan libintayda wixii Ilaahay ii qoray ka qaadayo. Laakiin jacaylka waxaan ogahay waxa keliya aan ku farxo ee markii aan faraxsanahay iyadu iga farxisana aan mooraalku ii saxan yahay. Marka iyadu xanaaqsan tahayna waan la xanaaqaa, marka iyadu bilaa lacag tahay waan la xanaaqaa, marka iyadu gaajoonayso waan la gaajoodaa. Marka waxaan odhan karaa waxaa keliya iga adag ama waqtiga igu xunay isoo mara waa marka jacayl igu dhaco.
Markii hore ma waxa uu doonayay in uu fanaan noqdo oo uu ka dhicisoobay?
Haa, mar baa jirta aan fanaan doonaya inaan noqdo 2014-kii ilaa 15-kii. Dhalinyartii aan markaa doonayna fanka inaan wada bilowno waxaa ka mid a saaxiibka Cabdikariin Cali Shaah oo aan halkan aada uga salaamayo, iyo nin aanu saaxiib nahoo Sahal Cismaan la odhan jiray, iyo nin kale oo aanu saaxiib ahayn oo Sidiiq Werweri la odhan jiray ayaa jiray, oo dhalinyarta aanu isku kubadda ahayn ayuu ahaa. Markaa dhalinyartaas waxaan ka midaysnayn ereyga fanaan inaan ka dhabayno ayaanu jeclayno, aan fanka ku biirno. Laakiin aniga iga dhicisoobay fankii, wuxuu ka dhicisoobay anigoo Daawuda iyo Sidiiq iyo Sahal buu ka dhicisoobay. Ninka keliya fankiisa ka dhabeeyey wuxuu ahaa Cabdikariin Cali Shaah.
Oo idinka halkaa kaga hadhay.
Annagu halkii baan kaga hadhnay. Aniga dee waxa weeye dadki dalkiina waan ka imi, timekaanu time aanu waxa weeye sii wax anigu shaksi ahaantayda aan wax la sii wadi karaya may ahayn, oo waxa weeye dal qurbaa baan imi, tahriib baan soo galay. Waxa weeye maanta halkan aan joogo dee odhan maayo fiisan iibsaday ama waxa weeye waxaan ku imi dacwad baan ku imiye, lugahaygaan ku imiye, xiniyahaygaan ku imiye, tahriib baan soo jaray. Marka aniga tahriibta iyo waxyaabaha aan soo galay iyo safarka aan soo galay baa iga mashquuliyey. Laakiin ninka kaga dhabeeyey waxa weeye saaxiibkay Cabdikariin Cali Shaah oo aan halkan aada uga salaamayo. Labadii nina kalena halkan baan aada uga salaamaya, Sidiiq iyo Sahal, oo aan fankoodii ka dhabayn. Laakiin faker markaa nagu jiray buu ahaa inaanu fanaaniin noqono. Waryaa, waryaa, Cabdikarim, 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 jooji, jooji, jooji walaal, gacanta Ilaahay baa ila kaa kula siiyey. Iyo maandhow tiro hees baan soo qaaday.
Ya.
Hees baan soo qaaday. Waxaan doonayaa hees taa keliya waan qaaday inaad heesaha caadiga ee la dhegaystay oo YouTube-ka meel walba laga daawado inaad iigu darto inaad eernimadu.
Haye.
Heesta markaa miyaan kuu sii daaya?
Ha, ii akhriba.
Qaar hablaha xitaa ku shubtay, miimana ku shubtay.
Ii bari akhri.
Waxay heesta waxay tahay inaan ahay Daawud Gaab tama beenba, ciiltira nin gaaban tama beenba, Xalimo Dheer iyo Faaduma yaa waxay eeg halkaasa maraysa.
Oo degmacada kula muratay inaad Daawud Gaab tahay.
Maya, dee waxaan sugay heesaha lagugu daro maysa.
Inaad ku salaamaya.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ma fanaaniintuna inaad adeernimo meel u shaqay heesta inaad ka xun tahay, qaar baa ku murmay.
Maxay tahay sababtan uu iminka heesaha u soo qaadaa?
Abti, waxaa jira heestaa haddaan kugu dulmaro, waxaa jirta heestu hees reality ahaan iyo muusig ahaan iyo laxan ahaan waxaa iska leh alfanaan Ilka Casaa iska leh. Marka waxaa jira heestii Dhalinyarta TikToka uu isticmaasho ayaa qabiil u bedelay oo soo saaray inay yidhaahdaan inaan reer hebel ahay tamabeenba. Waxay ka wada dhigeen hees wada qabiil ah. Marka anigu waxaan u bedelay heestii dhowr jeer bay iga soo horbaxday TikTok markaan rogaba, inaan reer hebel ahay tamabeenba dhowr jeer bay iga soo horbaxday. Markii dambe erayadan anaa isu wada geegeeyey, inaan ahay Daawudgaab tamabeenba, nin gaaban ceeltira inaan ahay tamabeenba. Anaa erayadan iyo waxyaabahan iyo laxankanay raaci jireen anuunbaa isla raaciyo oo ereyadana samaysta. Markaa heesaan anigu qoray oo waxaweye ereyada aan anigu qoray unbay ahayd.
Horta maxaa dumarka dhaadheer kugu diray? Su'aal ah ayaan weydiiyey, balse waxaabuu ii sheegay in iyaga dartood aanu bannaanka uba soo bixin oo uu xabsi guri ku jiro kadib markii darkaasi hanjabaado culculus uga yimaadeen.
Abtiyow Dayaxu, horta dumarka dhaadheer ma nacbi. Wax nacayb oo dumarka dhaadheer naga dhexeeyaa ma jirto, laakiin nacaybku dumarka dhaadheer waxay ku bilaabeen maalintii ay soo baxday heestii yaraydee raabka ahayd ee aan qabiilka ahayd ee aan raab ka dhigay ayuunbu dumarku ayuu dagaalku igu bilowmay. Marka dumarka gaagaabanna waan u doodaya, waxaan idhi waa naftayda. Dumarka dhaadheerna waxaan lahaa ayaa ku wacay. Marka waxaan odhan karaa dumarka dhaadheer heestaasay iga raaceenoo waxa weeye indhaha igu soo jeediyeen, laakiin dumarka dhaadheer wax naga dhexeeya ma jiro. Inkastoo dee nin gaaban ahoo dumarkaa dhaadheer, dumarkaa gaagaaban aan laabta isku hayno iyo qalbigaba isku hayno, laakiin dumarka dhaadheer aad bay u xanaaqeen oo hadday Messenger tahay iyo hadday TikTok tahay iyo hadday Instagram tahayba intaba waa laiga soo hanjabay. Marka qudhada aan kula hadlay, xilliga aan kula hadlayo guriga kama baxo abti, waxa weeye dumar baa intaa ii hanjabaya. Marka waxaan odhan karnaa dagaalkaas wuxuu ka bilowmay heestaasu ka bilowmay, heestaasoo dee aaladda social mediaha qabsatay, weliba dhanka TikToka. Yaa aan ku maagayo aan lahaa Xalimo, Xalimo iyo Faadumo horta yaa wacay.
Siduu ku noqday goodka maadda iyo ka qoslinta?
Abti wallahi waxaan odhan karaa halkaa waqti badan igagama baxo TikToka ama baraha bulshadaba aan isku soo wada koobe. Waqti badan anigu ma siiyo TikToka, waayo waxaan ahay qof dee yacni xoogsado oo muruqiisa ama shaqooyinkiisa kale ka badan yihiin baan ahay. Kolley intaan TikTok ama social media aan ka caan ahayna waxay noqon kartaa waa in yaroo fara ku tirisa. Kolley waqti badan oo aan is idhaahdo waqti badan buu kaa lumiyaa anigu ma siiyo baraha bulshada.
Horta sidee buu caan ku noqday? Ma horuu u soo jiri jiray mise dubbaha uunbuu Rabbi ugu dhuftay isagoon u jeedinba?
Wallahi taa waxaan odhan karaa sheekooyinkaygan qosolka ama comediga waa only TikTok weeye, waayo anigu waxaan ku hamiyi jiray ama waxaan is odhan jiray aad waxa weeye aad matashid may ahayn. Hal maalin unbaan waxaa jirtay shaqaan ka shaqaynayay, timekii breakfastiga ama timekii nusaacaha aan wax ku soo cuni jirnay ilaa 10-kii iyo barhkii subaxnimo ayaan chance helay. Waqtigaasaan hal video soo post gareeyey. Halkii video ayay dadkii si fiican u daawadeen, aadna ay u share garaysteen. Halkaa video wixii ka dambeeyey un baan wax iska soo gelin jiray. Timeka aan fasaxay ama aan freega ahay ayuun baan wax soo gelin jiray. Sidaa darteed dee wax soo boodo oo yacni waxa weeye dadku ku xiiseynayaan hadalladaad ku hadlayso iyo actionkaad samaynayso ayuun baan odhan karaa uunbaa heerka ay soo gaarsiiyey. Laakiin waxaan ku hamiyi jiray ama TikTok aan is odhan jiray caan ka noqon may ahayn, waayo TikTok anigu waxaan ahaa 2021-kii waxaan ahaa dad daawadayaal uun baan ka ahaa, laakiin wixii ka dambeeyey uun baan anigu dee dadkani kor iisoo wada qaadeen oo ay dee muxuu ahaye heerkanaan maanta taaganahay ama aad igu wareysanayso ayuun baan imi.
Weligii baad ma laga qaaday?
Baad wallahi abti haddaan Ilaahay ka boqo may, weligii baad lagama qaadin.
Isagu weli qof baad ma ka qaaday?
Aniguna cid kama qaadin. Qofka baadda iga qaada weligii Ilaahay ima tusin qof baad iga qaada.
Waxaan weydiiyey markii aad yarayd weli hooyo ama aabbe lacag ma ka xadday?
Haa, waa odhan karaa kolley, been ma sheegi kara, laakiin waan ka xaday. Hooyadana waxaan ku leeyahay afi in badan lacagay intaan waxaa jirtay dhowr jeer oon lacag ka xaday, laakiin Inama nala joogo ee habaryar iyo wax u ahayd ay dusha ka saartay baan ogsoonahay. Anaguna aan dusha aan markhaati uga furay beena ayaan ogsoonahay. Markaa hooyadeena kolley dee wixii aan ka xalaabo hooyaday kolley cafis uma baahno. Waxaad hooyadaa jeebkeeda kala baxdaa oo waxay adigu leedahay. Markaa hooyadeena waxaan leeyahay hooyo cafiyo musaamax.
Horta muxuu ka xanaaqaa?
Wallahi abta, aniga waxaa iga xanaajiya marka shaksi ahaan la eegayo, daa-ud ahaan markaan maanta iska hadlayo, waxyaabaha iga xanaajiya waxaa ka mid a kibirkaa ka mid a. Waxa kibirka la yidhaahdo aniga mana u dulqaato qof lagu kibrayo, mana u dulqaato anuu qof igu kibrana uma dulqaato. Waa ta labaadee, waxa iga xanaajiyo labaad waxa weeye waxaa la yidhahda beenta. Mana jecli in been la ii sheego, mana jecli qofku inuu been ii sheego. Laakiin weliba siib ahaan waxaan sii jecelahay raggoo kale. Annagu asxaab, raggoo kale waa wada asxaab. Raggu been iyo run iyo waxaba way kala geeyaan, laakiin anugu maanta markaan jacayl ama qof dumara la hadlayo, waxa beenta la yidhaahdo waaba ka dhintaaba, mana u dulqaato. Gabadhu hadday hal mar been ii sheegtana, beentaasaan kula taga.
Isaga yaa ka qosliya?
Wallaahi abti, nin Allah u naxariistay Sooraan nin la odhan jiray, Allah yarxama, maanta caawa iga hooseeya, majaajilaha Sooraan Cabdi Sugulle ayaa iga qoslin jiray. Qofaan maanta israada uu kaa qoslin jiray.
Shukaansi markay noqoto ama xidhiir wadaagga lamaanaha, dabeecadaha ay ku wada socdaan tacyinkee ah ayuu leeyahay? Mata masiirka, hinaasaha iyo shakiga, mise tan aan la diininba?
Abti haa, dayaxo waxaan ahay waxa weeye kolley raggu waxay iskugu jiraan dad aan hinaasahoodu aada u badnayn iyo dad aan hinaasin iyo dad hinaasahoodu uu yahay 100%. Anugu markaa waxaan ahay ragga 100% aada u hinaasaha badan baan ahay. Markaan inan barto ama aan inan ka helo, ma jecli qofaan aniga ahayn inay la hadasho ama ay shukaansiiyo wax la aado. Marka waxaan odhan karaa kolley waxaan ahay ragga ugu hinaasaha kulul kuwa ku jiraan ahaa odhan karaa.
Dadka baraha bulshada kala soo xidhiidha, qofkii ugu yaabka badnaa ee kula kulmay yaabkii ugu weynaa keebuu ahaa? Muxuuse kala hadlay?
Intaa social mediaha ku jiray, video baan hadda kahor reaction ka bixiyey. Videoga aan reaction ka bixiyey wuxuu ahaa inan bay ahayd ee waxa weeye qaarkeedaa hore ama aan odhan karo naasiheedaas intay dirac shiida soo gashatay, yacni iyadiyo bilaakaashadiya ruuxaysa ama yacni oo aan odhan karno inteedaa horay xayeysiinaysa. Marka aniguna waxaan inkastay khalad igu ahayd, waxaa jirta aniguna waan canjilayo sharabaadaan halkan soo gashaday. Marka waxaa jirtay inantaasaan reaction ka soo bixiyo, aan dhinacna wacyigelin reaction uga soo bixiyey, dhinacna qosol aan uga soo bixiyey. Marka waxaa jirta inanta follow back bay soo tiri, follow backti baan u celiyey, follow bay soo tiri, follow backti baan u celiyey. Waxaa jirta inantaasi inay igu tiri, "Legend baa tahay, hore u soco," walba wax noocaasa. Video kalaan kuu soo dirayaa, reaction ka soo bixi. Video kii aan reaction ka bixiyey mid ka daran. Marka anigu waxaan odhan karaa waxyaabihii igu la yaabka badnaa waxay ahayd waxyaabaha halkaa fariinaan kuu sheegayo ayaa igu la yaabka badnaa, ama aan qaadan waayey ama aan rumaysan waayey qof dumar oo maanta Soomaaliya ayaa ereyada noocana kuu soo qoraysa. Marka waxaan ogaaday wax kastoo xumaana oo social mediaha ama TikToka ku qarxaa in qofka uu ka sii waalo ama noloshiisa uu khalkhal geliyo. Waxyaabahan caanka lagu noqdana inagu Soomaali hadday nahay khalad bayn ka aaminay. Waayo maanta waxaa jirta qofkii haddii social mediaha uu laba xadiis ama hal fariinoo wanaagsan uu soo diray inay cidba daawan weydo. Weliba siib ahaan gabadha markay cidi daawan weydo inay istiraahdo markay isku aragto jir yaroo qurux badan ama hadal yaroo wanaagsan ama wax yaroo akhlaaq xumaa oo ay soo dhigto, markay aragto in si fiican loo daawanayo, inay gabadhii lawakotonayo ay is ilowdo, waxaa wax ka daranna ay soo gudbiso, ay iyadu ka fekerto followda iyo liketa ay helayso, laakiin aanay ka fekerin wax mustaqbalkeeda aanay ka fekerin. Marka had iyo jeer raggu waxaa kama fekeraan oo kii la daawadana waa la daawaday, kii followda helayna wuu helay, oo waxay raggu soo gudbiyaan maba jirtaba, ama cawro ay soo gudbiyaan maba jirta.